Soomaaliya maalin kasta waxaa aragtiin wiil askariya oo laleeyahay qofoo cunay. Muxuu ku cunay? Askari waaye, mobaylow dhacay, mid kalow cunay, shuutuu hortaagan yahay. Ka jawaab noo uu leeyahay, toos uga jawaab. Haaf baasta oo aan soo gadhow iga cunay, asaan xabad dhag u idhi. Geedow cabsanaa, geeda geeda laba feeta leetaya cabne. Waxaas oo dhan mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dowladda, in lagu maxkamadeeya ayaga qofkay dilaan, qofkii mobile ay ka qaataan, in lagu suugareeyo waayo madaxweynaha iyo kan hadda maxkamadda fadhiya. Isagu ma ogo, waa iska soo dhafoorrowan yihin. Midkaan shuuta la leeyahay meesha fadhiya, inaad qortid askari aan biil haysan, ay geeda geeda ka dhargaya, hub u dhiibtid, rasaas u dhiibtid, shacab ku dhex daydid, adigaa lagugu maxkamadayna. Adigaad maxkamadeynaya maahano, adigaa u baahan in maxkamad lagu saaro laftirkaaga. Shuuti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, shuruucda caalamiga adinka in laydin xidhay dhige, maxkamad laydin saaro. Waxa Xamar dadka dhacaya, waxa la maxkamadaynayo, waxa isdilaya, waxa rasaasta furaya waa askar u diiwaan gashan dowladda. Ma aamini qofkaas shacabkaa dowladdaa dhacday, dowladdaa dishay, dowladdaa moobilkiisa qaadatay. Shakhsigan yaa hubka u dhiibay? Soo iyagu uma dhiibin. Qoriga iyo booshka yaa u dhiibay? Ayagaa u dhiibay. Raashin ma siinayaan, mushaar ku filan ma siinayaan, caafimaadkiisa ma baarayaan, hubay u dhiibayaan, haddana maxkamaday keenayaan. Waa lagu shactaraysanaya, kilibyaa laga duuba. Mudane guddoomiye ee unukoo saddex feeta cabayna oo feeta cabayna tali aan muggaan laba feeta dhammaysanay, aan muggaas waxaan isdhahay qaaqaayara i daarmay. Hadda Liido kiis ka dhacay oo maalin dhexdaas ay baarayeen ninka, waxaaba la sheegaaba 3 sano inuu waalnaa, waana askari dharacda. Bal ebedkaa ma aragtaadi saddex ciddeen waaba noo waalnaa yidhaheen, 3 sano noo waalnaa. Qodha iyo xerada iyo eelka caqliga barka warmaha. Dadka shacabka adinkaa dulminaya, maxkamad adinku isi saara inta aadna dadka masaakiinta ee daraagisku dilooday dhallinyaradan. Waryaa Soomaaliya fiiri, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, dadku waa meyd lugaynaya dhammaantood. Gabar bucbuca oo aad 10 sano kahor ka tagtay iyadoo boojaal yar ah, markaad dalka kusoo wada laabto, maa maqal foof oo indhihii kogeen. Aniga kula hadlayaa laba habeenaa soo mooga, bini aadana usoo ekaanoyaa. Garoonka markaan kasoo degaya, gabdhuhu suqaar ay lahaayeen, eegaan u ekaaday, anoo horar u ekaadaan is arkay. Eegaa tagaa ir meesha ayaan ku dhiman. Dadku biyo ma haystaan ay cabaan, caafimaad ma haystaan, dhar waxaa la wataa gobolka haddaad kaba sii daranba, gobollada haddaad xagga u dhaaftid, Balcadba haddaad gaartid, Xamaraaba wax yar roon. Dharkoodii ay wateen aa caddaaday. Weligaa maarata qof dharkiisa caddaaday ee jeexjeexma maaragta adi qoraxdu ay jeexjeexday, kalarkiisa ay bedeshay, maxaa u malaynaya boodhigiisa? Qof jirkiisu uu bedelay, qoraxu ay bedeshay dharkiisii, jirkiisi, maxaa u malaynaya? Ilaahay kugu dhaashay, meeshaasaa lagu leeyahay waa dalkayaga, dalkayaga waxaa waaye. Dadkan waxay noolaanayaan cimri yar oo kooban waay. Nolosha adduunyada waxaa koobaanay noolaanaysaa oo si xayaatala aad u nooshaa waa wax yar oo kooban. Ninka 40 sano jiraa wuxuu sii noolaadaa waa kooban yihiin. Kan 40 jiraa wuxuu sii noolaadaa waa kooban yihiin. Sow dadka nolol u abuura dulliyo wada dhashada weyn. Meeshii hadda yareed ee Galmudug waad aragta, iftiin yaraa noo baxay, waana laka damiyey. Liibaan Butucaa nala hor fariisiyey, Liibaan Bute loogisi webi dhex korkeed fadhida, oraha lahayn, weji lahayn, macno lahayn, wuxuu ka hadlayadan garanayn. Sacada wax meel noo dhaaf, iska ilgulucle, ilgulucle la yidhaha, ilgulucle in hor keenay eber waa lagu kala tegay. Saleebaan waa hore ku tugteen isbaaradooda wiilashii reer Muuse been dhaaftay, waxay ku goobsaayeen. Ka qaad, ka qaad, canabaylaam ka qaad baa la leeyahay. Xisaabtooda gooni u wata reejaraf galinsooray u taallaa. Waa la igu ogyahay hadda aan kula hadlay, weli lama dooran. Right now aan kula hadlay, khalaas. Habareji banaanka Gurceelay u taallaa, wuxuuda yarkaa ku hongaysaayaan waa ka hayaan canshuur midahan la arag, Galmudugaan la arag, filaaq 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 filaaq, waa lagu kala dhaqaa. Asna ciyaalow inta lacag 250 u geliyo soo saartay diyaarad, asuu niyadda ii dhisa, lay dooran rabaa, waa lay dooran rabaa, niyadda ii dhisa madaxweyne idhaadaha. Waa iyadoo la dooran, show off, igu sawir ee maqal ar ilaa eftana lama qarso. War annagaa yaab aragnay, war dalkan xagaba u socdaa? Ma hadli kartid. Dalna sidiisa, dalna sidiisa marka uu dal yahay waa in xorriyatul qowl wax la yidhaha ka jirto.
Waa in waxa shacabka lagu dulminayo oo ka qaldan lasoo gudbi karaa. Haddaad aragtid dowlad saxaafadda xirxiraysa, waxbay qarinaysaa. Dowlad waxaa lagu dhaliilo qofka dhaliila xiraysa haddaad aragtid, waa dowladaan isku kalsoonayn oo ficil ay bulshada ku qancaan oo ay qofka ku yidhahdo "Waraa beenaad noo sheegay, naga tag" ayna hayn, ee og qofka inuu gar ku taagan yahay, si u aamus waa aamusinayaan. Marka xoogay ku hajuubanayaan. Dowladaha caalamiga madaxweynayaashooda sanka faraha laga geliyaa ee dhisan, ee dhaqaalaha haysta, ee isku kalsoon, dadku ayagaa difaacanaya horumarka iyo dowladnimada markay nolol ku haystaan. Laakiin dalku markii aysan nolol jirin oo fashil jiro oo ceeb jirto oo fadeexa jirto, saxaafaddii waa la iibsanayaa. Fiiri, waa lagu gorgorinayaa, lacagaa lagu fiirinaya. Marka hore waa diiday, xoogaa lagula imaanaa. Dhegayso, xoog iyo hub iyo askar lagugu soo boobaa. So dowladda waxaa la rabaa shacabka waxa dhacay ee dalka soo gelaya, daroogada dalka soo gelaysa, hubka dalka soo gelaya sharci darrada ah, dad soo gudbi kara. Dowladdu waxay shacabka ku dulminaysaa qof soo gudbi karaa loo baahan yahay. Looma baahno in saxaafadda dhan la iibsado. Waxaad arkaysaa nin suxufi ah ama TikToker ah ama Facebooker ah oo kule 20,000 ay soo gasha bishi. Oo niyo see kuu soo gashaa? Aniga ra-iisul wasaaraha wasaaraddiisaan ka tirsanahay, meel ugu meeleeyey 2,000 ka qaataa, la taliya aan ku qoranaa, la taliya mushaarka le ay isoo dhaca. Okay, hay, madaxweynaha qolada saxaafadda u qaabilsan 3,000 ay isoo diraan bishii. Haddaan waayo postiyaa soo dhigaa ama video aa soo diyaarinaa, marka way soo wacay, ayagaa isoo wacay. Dalka waxaa ka jira ee dhibaato ah ee xaqdarra ah qof soo gudbi karaa ma jiro. Dhalinyarada tiktokeriska aheyd inta hadli karta waa aragtay, waa aragtay, baabuuraa lagu kala wataaba. Marka wuxuu isleeyahy ninkan haddaad dowladdan mucaaradid, laba labada boqolaa kaa go'eyda oo meelaha lagaa wacayay iyo la fanyooqiba, ilaa qofka shalay wax ka sheegayda badaa la fanyooqi karaa. Hebelow boos waaye oo siyaasi hebel oo qadeeya oo khatar ah, wadanka qurux ka dhigay aan la jooga inaad dhahdaa rabtaa moogta. Inaad shala tiri tuug waaye ninkan ila fanyooqi ma samayn kartid. You cannot do. Qof de bilaasariigo sadaqamadhigoo kalaa lama rabo, sunniyu u xiran yihiin oo qofka hadda caayaya iska soo leh lama rabo. Qof sunniyu u xiran yihiin lama rabo. Qofku waxaa la rabaa bini aadan aan ka hadlaa, ani dadka caadiga ah ee quman ee saaniga aan ka hadlaa. Way fahantan no? By the way, wax badanaa qarriban oo dalka Soomaaliya u baahan in laga qabto. Askartan caafimaadkooda, fayadhowrkooda iyo backgroundkooda hala baaro inta aadna qorin ka hor, si ay u istaagto dhimashada iyo toogashada, iyaguna uga badbaadaan. Qof xashiish cabayaad qore, maxkamadaa saare. Are you crazy? Inaa Nuur Shuutow ma waalantaadi? Nin fiyow baata markii horaaba qof waalan qortay. See qof xashiish cabaya jidka ka soo wado asoo geedihiisa cabaya inta qortay oo aadan baarinoo hubin hub ugu dhiibta adi? Inuu wax dilaayo meesha kaaga jira? Ma shakiyaa kaaga jira inuu qof dilaayo? Qofkii qof geeda cabaayo qoray yah. Bila calaykum, dadka ka xishooda. Waxaa weeye Deni Qurux na garab ku taagan yahay, gar uuba ku taagan yahay Deni Qurux inuu wixiisi yarkaa iska gooni iskaga biidhabiidhaysto, far kusoo fadhiisana ku yiraa Xasan con qof yaalow, con qof yaale eeyay dhali waaye oo u socaa. Marna odayga lagu yaha kala qallooday, xaguu lacagtan u wadaa? Ana annagaa yaryara lacagtan iyo dalkan waxayna dhisayna, orod naga taga odayaashan yaa laaya iyaga dhan. Waxaa iiga sii daran midba midku ka sawirsay, because wuxuu rabaa siyaasadda iyo dhuunqoyska sawirro leh inuu soo aruursado. Libaan butaco miran inuu inta soo aruuriyo, geesaha iska mariyo, la sheekaysto, sanka isgelgeliyaan, hadhowta aabba lee dhahaan rabaa. Bini aadan caadiya ninka haddana Axmed Cabdikaari ahaa waa fiishar, waxaana u dhexgeli maayo yiri niyow, nuucaan anigu lama miraysan karo adeer haw, yaanan isku qaldamin. Lafta Gareen sidoo kale, Dani Butuc sidoo kale.
Bal fiiri, ragga caqliga leh, taraajada dheer ee hamiga siyaasadda kale ma ogola aabba inay wax dhahaan. No, wax muungaab oo kalaa calooshu intay wita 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 injir urlaan u bixiyey, injir urle, injir urle waa kan dhuusaa ka fakaya markuu tallaab qaadaba maror geel iyo alaab iyo jarjar wuxuu dhab isku yiri. Fiiri, waxaasaa la qorayaa qurunka jiran ee shacabka dhiigooda ku naaxay. Fiiri, fiqi fiqi arag, cabaadiyo leeyahay, cabaadiyo shaatiga ka fakanaya, dhag dhag dhag, gurubsida dilaacayaan. Niyow meeshan, niyow bahashani bacday, wax bacay oo uray wey. Waxaanay dowladda ma dhihi karo, gobolka Banaadir waay, because meelay ka talida male. Gobolka Banaadir waa wax un gobolka Banaadir ah, maamulka gobolka Banaadir aan leenahay. Xasan Sheekh meeshaasuu madaxweyne ka yahay, meel uu imaan karana male. Dhagax halala dhaco meel alla meeshuu tago adduunka, dhagax sanka ha looga garaaco. Hadduu Maraykan yimaado iyo hadduu Turki tago iyo hadduu South Africa yimaadaba, halkaa dhagax sanka ha looga dhufto. Odagaa honqofyaale baastarka ah, tuugga dal xaraashe, ilaahay ku xaraashe, dal xaraashe, dal xorey kulaha waa dal xaraashe. Aka alxamdulilah shimbiraan oo caamaq layidhi shib. Beerka ariga, beerka ariga, dhuxusha male. Ayo igo waru waa bis iga yahay nusboosaan ku lahaa, waa soo sariftay, hore u soo saartay. Inta odagaas honqofyaale uu xitaa iska dhaaf inuu madaxweyne yahay dalka Soomaaliya uu joogo uma soo socdo. Nusbooskayga xitaa jeebkan ku wataa, waa soo sariftaba. Iga tagan kan dol cagafaa lagu qaadaa because habeen madow cunug ilig jaba iyaduna wata cagaf ku qaadaa. Haye, dowladda iskale ha lagu leeyahay, ma dowladda iskale aan ka caynta ani mar bisaan ku yidhi qolanta u yeeran ku yidhi kaalaya kaalaya ilaa baan ku yidhi ilaaba meeqaad ilaabaydi oo xoogaaga. Haye haye, anse soo wacnaay waxayga xunkaa haddaan barkanahay aniga bangi xitaa kuma aaminayaan intaan Soomaaliya joogo, jeebkan kusoo qaatay because waa waddan dadkii camar ah. Horto ma kii dheeraaye Habar Jeclo, kii dheeraaye Habar Jeclo miyaa askari noqday? Ninkaas iga dhaafa noo saaxiib, inaan qaynina ma rabo. Ninkaas nin khiyaara waaye yarkaas. Aniga afaarahayga ma galo, ani dadka ma dulmiyo, dulmalowna maaha, dulmalow maaha. Ani qofaan afaarahayga soo gelin ama qofaan dadka shacabka dulmin ma dulmiyo. Halow, ani dadka xunkaa igu sawirtaa ha igu qaldinina oo qof kasta dhab iska yidhaah. Ninkaas he is the legend, aniga badihiisa kuma jirano. Okay, ah, laa ilaaha illa maa wax ii sheeg, ma kii gaal jecel ee rood modalka uu ahaa wisbi waa ahaatay Soomaali, kaas ma askari qortay? Oka oka, qof alla qofkii xaafadoodu ay tahay ilaahu maa dhinta kanu aan diyo ka qaadanin, askari buu qoranayaa. Walaal, dhibkana haysta Soomaaliya waa kaas. Cabaas Gaaljecela saakay askari ku ah, waa taliye la leeyahay saas. Mardhow waa ashuutu hor taagan yahay madana gudoomiye, macnaha bilibili iyo laba feeta leecaba anino tali anima islaha aniga yarkan dil, laakiin macnaha aniga macnaha ta macnaha badanaa horta dadka dilaa oo joogta la horgeeyo 10 jeer maxay macnaha u dhaha? An waa fahmi waaye ama waan garan waaye ani sababtaas. U fiirsada, gadaal u wada baara macnaha mudane gudoomiye ee macnaha haddaad maqashid qofku meel wax u dhaqaajiyo aqoonaaye, meel uu bar uu wax u leexiyo, waa nin ciiddii dhulka la yaryaraaday. Aniga dadkaan aad dulminaysiin oo dadkaan aad dulminaysiin faraha ka qaada. Askartaan gaajada iyo baahida waraa baasto askar waa markii labaad aan arkaya kiis baasta ah. Aaday u jecel yihiin askartu baastada, waa awoodi waayeen waxay lacag daldalayaan, waxay dhul boobayaan, waxay hantida dadweynaha boobayaan.
Inay baasta u gadaan waa awoodi la'yihiin. Cunto ay ka dhergaan xitaa cuntadan tubay taanadaaho canshuurtaba laga qaadin Soomaaliya. War askarta raashin siiya, Ilaahay ciidda hayla jaray oo caana koosto iyo alaab iyo waxa weye caragadiyaal raashina u daadiya. Anaa xitaa u gadi karaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 500 oo askari raashinkii cun lahaayeen anaa bixi karaa oo ciiriin ah bil kasta. War wux maxay ahaayeen dullisana? Askartu baasta jeclaa. Waa kiiskii labaad oo qof lagu dilaan arkay. Baastada aad u jecel yihiin miya? Ma askartan weliba koonfurta joogtay Abgaalka u badan baasta jacaylka joojiye. Anugu askar Galmudug joogto cunno isku disha maarag, kuwa Puntland joogo cunno isku dila maarag, kuwa jooga Somaliland cunno isku dila maarag, kilinka shanaad kuwa joogay baasta isku dilay weli ma arag. Laakiin waa kiiskii afraad oo raashin quseeya oo aan ka arkayo koonfurta. Joojiya waxaa weydiin halow oo cunno ku filan askarta koonfurta joogta ha loo geeyo. Ilaahay daad garanaysiin. Askartan geeday cabaan. Geedaha ninku markuu cabana wuxuu u baahan yahay cunno badan. Wax fahma. Kuwan Mudug iyo jooga, Galguduud iyo Puntland iyo geeda ma cabaan. Geeduhu weli ma gaarin. Askartan militariga geeday cabaan. Geeda markay cabaanna waxay rabaan kiilo baastaa ninkiiba inuu cuno. Cuntaa u sawirmayda, cuntaa u sawirmayda hadduusan xitaa caloosha mari karin. Maya, wallahi qaad ma cunaan. Beeraa uga baxa xashiisha. Aniga soo ma tegin labada Shabeellaba beera xashiisha uga baxa. Adigii soo xashiishka lama rabin in kontrabaan lagu keeno, waaba u baxaaba isagoo fresha uu beeraha uga baxaaba. Bal aas wuxuu rabaa inuu raashinka dhan askarta kuma deeqaan uu isleeyahay. Nin waxaan kuguma filna uu leeyahay niyo ama gaw dhahaa uu leeyahay taliya gaw uu leeyahay. Marka askariyo belaq siihaa marka saaxiibkiisa because of cuno cambuula ay dhiftay hadday i daawaayaanba. Yaa askariya farta taaga. 2600 aatiin aatiinka 600 oo ka mid a waa askar. Farta ha taaga ninka askariga. Isbatore Avenage, farta taag, gacanta soo dhiibta, aan soo qabanaa maanta aan suursanay. Waxa qaldan oo aad aniga ah wallaahi sag hadda maca lama rabo anna waa kanta joojiya. We need serious askari. Askari waxaan rabnaa anagu xoogga dalka. Askarta dagaal kulama jirna anagu, nimankan tuugada ahaan dagaal kula jirnaa. Askarta xaqoodaan raadinaa iyo xaquuqdooda iyo garaamkooda iyo gurnadooda aan u bislaynaynaa anagu, aan u bislaynaa, maadaama dee aan ahay odo hore howlgaba badan kasoo dagaalamay, howlgallo badan lagu baraaweeyey, inta furun la iga kala taga ma malay kartid laigu baraaweeyey. Taliyahan waa ayay dhala moogta adi taliya catuutiyo gurigiisa jiifa amar sakaasiina howlgal alle aadaa lagu leeyahy. Xagee loo socda hataa laguma leh. Booda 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 aad maqli wiil ordaya soo galaya, sarkaal yaroo ordaya. Haye, tootaha la isku booda, booshkaa la xirxirna, gaariga dho waa ku fariisatay, furin xabadu ka dhacaydo oo saa ay u dhacayda dhexda lagaa taagaa. Markii hore maxaad iigu sheeg waxa kaa soo fakaray? Maxaad iigu sheeg wey markii la wadayay? Maxaadan iigu sheegina kaa soo fakaraysa wala maxa sek sek aye adaan kusoo qabanayaa gees ah mid kale oo geeskaas beer ku leh shaksi shaksi waa. Haddaad u qaadateen in Hiraab iyo Habargidir iyo Abgaal wada socdaaho ay la dirirayeen 10kii sano iyo 15kii sano, markii ay Abgaal iyo Habargidir inta xagga noo dhigtid, Habargidir kale xataa xagga sii dhigtid, Indha Cadde, Indha Caddaa ina bidhibidhaysanayo, baad inka qaadayo, biyaha inka gadaayo. Markii qof walbaa xaniyihiisa saarnaa dowladnimada ama ku dhuumatiin inta laydin sheegaahay. Markii qof walba Soomaali ay ahayd, nin walba qorigiisa ha ku gambado oo qof walba rushadiisa u saarnaa, biyaha laydinka gadi jiray webiga. Maanta dowladnimaa jirta, dowladdii laad ku soo daray, saraakiilaad ku leedihiin, maamulkii guddoomiye laydkaga dhigay, markaad laydkaga dhigay guddoomiye Hindaa waxaa waay, hindaa waxaa waay, unug daroon, unug daroon, unug daroon. Alla wuxuu igu ogyahay, alle dowladda inii hiiliday. Reality markii la gaaraa qoys qoyskaadna xitaa ku aadin meesha degan. Midda labaad, janankii waaba soo celinaa, Janan Xasan Jaamici. Meelaha nasiina u aadaan niri, waa soo celinaynaa janankii. Shabeellooyinka waa la keenayaa. Fiiro gaar ah loo yeesho dadka gobolka Banaadir ku nool, dadka shacabka ah ee naga degan Shabeellooyinka ee beeraha kule deegaanka ku ah, laga warqabo. Waxaa guntaa laga ilaaliyo, hindaa hindaa leh, warqamada u eg laga ilaaliyo. Wax aqalgala maaha waxay ku hadlayaan, wax aqliga uu qaadan karo iyo wax qof bini aadan uu dhegeysan kara maba ahanba. Ya subaxigii bay iga xumeeyeen, muuqaalo xunoo lalabaha iga soo horbaxay. Si fiican xala u seexday, waa iga ciyaareen. Wallaahi bilaahi watallaahi, baktiyaa iga soo horbaxay. Haye, dadkii waalwaalnaama hurdada ka soo kacay, dad fiyooba marka hore cabar qolka daawanayay. Ma bilaabato bariga koonfur markaa kale aadi jirtay maa la gaaray. Qofna xagga aadi jiray, qofna xagga aadi jiray. Heblaayaa dhuustay, heblaayaa xal arkay, waa bilaabatay. Okay, aadan isku fahansanna, ani adinku aadan isku fahansanna. Kommentiyadiina xataa ka aqaan nuucaa taadi, qof waalan inaad tahay, qof yow inaad tahay, qof futada gacmaha kula jira inaad tahay, qof kalaab ka dhex niikinaya qalbigiisa inaad tahay. Qof walba commentigiisaan kala socdaa nuuca aad tahay, who you are, meesha ku xanuunaysa xitaa waa aqaan, dhaktar aan ani. Marka wax soo qoraysa, know you. Suqaaraa sii noqotay. Ma walaasha ugu darsatid kaaga duceeyey, faatixan kaaga mari lahaay, ma seekay darti qoftaan bislaatay isla kula dhalatay. Kuley awalba qof unbaa duleeli lahaaye. Yaa walaalkay. Faransa xala maa la cunay, Faransa xala laga badiyey. Okay, problem, no problem. Haddii laga badiyey, xaa kaa halaabaadi? Wax ka halaaba maa jira? Ayaga waxaa ka halaabay koob adduunay qaadan rabeen, waxba luusgareeyeen. Adiga maxaa ka halaabay? Bal aan ku weydiiyey, wax la rifaydid ood la qiiraysantahay ilaa xalay hurdada kaaga tagtay, ma ii sheegi kartaa walaa? Dadkaa waxbaa ka luusgaroobay oo ka khasaaray. Arrinta kale ee importantiga ah ee aan rabo inaan ka hadlo oo aan la dhegeysan karin.